Xubnaha golaha wasiirada, xogeeyaha guud ee xisbiga, xildhibaanada labada aqal, dhallinyarada quruxda badan, gabdhaha Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda iyo guruubkii halkan ka hadlaayay ee baayaha gaarkaa qabay iyo dhammaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa farxad ayay noo tahay. Waxaana runtii farxadda aan la qaybsanaynaa shirweynaha koowaad ee garabka dhallinyarada ay soo abaabusheen dhallinyarada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waan idinla qaybsanaynaa farxadda iyo tijaabada aad samayseenba, waan idinla qaybsanaynaa. Runtii xisbigaani goortii la daahfuray oo bishii shanaad ku beegneed iyo kulankan caawa markii la isbarbar dhigo, waxaad mooddaa cid kastaba caawa maseejada ay soo dirayso iyo say u dalbanaysa inay xisbiga ka mid noqoto wax la malay kara maaha. Marka xisbiga waxaan leeyahay waa tegiyey. Hadda ka horaa waxaa la yidhi nin ayaa baadiyaha ka yimiday oo salaada cishaha iyadoo la dukanayo masaajid yimiday. Waxa uu islahay cishaa la dukanayo iyadoo taraawiix la dukanayo yimiday. Markaasuu waxuu arkay salaaddii oo uun socoto, socoto, socoto u arkay. Taraawiixna weligiis ma uusan dukanin. Markuu masaajidka soo baxo, qolo bannaanka joogtoo sheekaynaysa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, way yidhaahdeen ayagoo isku haysto le, sokor meeqaad ku ogeeda? Waa qaaliyooda. Meeqay gaartay? 8000. Bariis meeqaad ku ogeed? Intaas waa qaaliyoobay. Saliid meeqaad ku ogeed? Intaas waa qaaliyoobay. Markaase wuxuu yidhi, war salaada cishaha meeqaad ku ogeedeen? Markaasay yidhahdeen afar raco. Isaguna waa qaaliyooba una 21 u tegey. Marka caawa xisbiga Cadaalad Wadajirka waa kaciyey, dhallinyaradu waa nooleeyeen xisbiga. Allah idin nooleeyaan leenahay. Intaas kadib waxaa la yidhaahdaa, siday ka dhawaajiyey intii hadashay, waxay muuqaalkaana uu idin tusayaa dalka jamhuuriyaddii saddexaad ayaa lagu tilmaamaa Jamhuuriyadda hadda noo dhisan. Waxaana laga soo bilaabaa 2000 shirkii Carta lagu qabtay, walaalayna reer Jabuuti ay noo qabteen, ayay Jamhuuriyadda saddexaad ka soo bilaabatay. Dalku 91-dii ilaa 2000 waad ogeedeen, waa garbaxeraa, xagga iyo xaggaba inuu dhaqaaqow diidanaa, rag unbaana diidanaa. Marka haddana in dad qayliyaan oo wax la diido dabciga bini'aadamkay ka mid tahay. Laakiin haddii shalay 2000 oday oo wax soo xulay, 2009-kii sidoo kale, 2004-tiina sidoo kale, 2016-kii markii la gaaray waxaa soo xulayay 50 50 qof ayaa doorashada samaysay. Kadibna waxaa samaysay boqol iyo dhowr, kadibna niman isteedada jooga ayaa soo baarata soo xulaayey. Maanta dalku wuxuu rabaa in idinka leediin baahdaa la rabaa, dhallinyaradan loo baahdo oo aan idin soo shukaansi tagnaa la rabaa, idinkuna aad wax shukaansatiin oo aad codka la shukaansado. Maxaa yeelay dhallinyaradu maalin kasta inay noqdaan ma liibaano lagu liibaano habeenka xala taga waaye. Waa inay ayagu maanta ay noqdaan kan wax doortay iyo kan la doortaba, waa inay ayaga noqdaan. Waxaa la yidhaahdaa adduunku waa shalay iyo maanta iyo berito. Waxaan joognaa maanta waa joognaa, shalana waa ka soo gudubnay. Waxa birina hor yaalla waa inaan odorosi karnaa oo aan ka fikirnaa haddii ilaa yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa insha Allahu dalkaani doorasho iyo qof in cod iyo cod ah ayaa lagu dhawaaqa inuu gaaro doorasho qof iyo codna. Doorka dadka iskale mar walbaba waa dadka dadka ugu badan. Dhallinyarada waxaa la yidhahdaa waa udubdhaxaadka dadka, ama waxaa la yidhahdaa waa cumuudu fakriya, lafdhabarka dadka. Marka maadaama aad tihiin marna waa haweenka baahidu ka taagan tahay xaggeeda, marna waa dhallinyarada. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Intii noo soo abaabushana waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xisbiguna sidiisaba rooti malab la marsanayo, malmalaada la marsanayo ma aha. Runtii waa xisbi afkaar iyo ahdaaf iyo mabaadi' leh, qofkuna inuu ku qancaa muhiim ah. Marka waa mahadsantihiin dhallinyaradii halkan ka hadashay kulligood iyo raggii baayaha gaarkaa qabana. Cid kastaba doorkeeda ayuu siinayaa xisbiga haddii ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xildhibaan Odago, adiguna waa mahadsan tahay odaynimo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga.
Ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.